Wiil Baadiyo TikTokiisa, akoonkiisa TikTokiisa nin baa haysto. Ama rabo inaan magaciisa sheego. Nin dhalinyara ka mid ah magaalada ah haysto akoonkiisa. Gurigiisa habeenkii laga soo duwayo muuqaalkane oo mataqaanaa laga duwaaya muuqaalka oo xashiishka loo dhiibayo iyo qaadkane, raga intay qasab ku wadeen inta laga duubay waxaa lagu haystaa qasab. Abgaalow, wiilkiina kaxaysta. Hadduu dhow yahay, hadduu dhow yahay. Abgaalow, wiilkiina u imaada, kaxaysta, xamarkiina geesada haysta wiilkiina. Hadhow ani waa ka naxaya, wallahi alcadiim.
Jabra waxaan malaynayaa muuqaalkiisa inaad si fiican u daawateen. Wuxuu ka hadlayaa wiil baadiyo. Wiil baadiyo saa ogsoon tihiin, habeen dhexdaas ah live ayuu soo galay isagoo aada u ilmeynayo, dhibaato tiro badan iyo tacadi loo geystana waa uu ka sheekeynaya. Haatan xogtiis wax ayaa kasoo kordhay oo ninkii Jabra ahaa oo arrimihiisa aada ula socda wuxuu taagan yahay ninkii wiil baadiye ahaa sharcigiisa waa laga haystaa oo rikaata ayaa lagu haystaa. Nin baa habeen dhexdaas tuu kaxeeyey, muuqaal ka duubay. Waa muuqaalkii baraha bulshada aada u qabsaday ee la arkayay wiil baadiyo islamarkaana sigaar dhuuqayo, qaadna cuniyo. Waxaa la yidhi wiilka waxaa dhan wax lagu sameeyey isagu olojoodi kama aysan ahayn, laakiin waa lagu khasbay. Sida saxda ah, Nairobi cid kastoo soo marta way dareemi kartaa. Waxaa jira dhalinyaro islamarkaana xasidiin ah. Waxaa jira dhalinyaro islamarkaana aan ogoleyn in horumar qof uu gaaro. Si kastoo ay ahaataba, Jabra haatan qabiil buu sheegay. Wuxuu dhahayay reer hebelow wiilkiina kaxeysta. Wiilkaas qabiil dhan mas-uulka ma ahan. Waalid buu leeyahay, tol buu leeyahay, abti iyo adeer intaba waa uu leeyahay. Haddii arrintan maanta la sheegay ay wax ka jiraan, Nairobi waa meel aada u dhib badan. Nairobi waa meel islamarkaan dad tiro badan oo xasidina ay joogaan. Way jiraan dad wanaagsan oo cibaado badan, laakiin dadka xasidiinta ah markay magaalada weyn tahay, dee waa dareemi karta, magaalo weyn qof kastaa laga helayaa, culumaa laga helayaa, caamaa laga helayaa, caamada nafteeda tuuga laga helayaa, gangis laga helayaa, culamada nafteeda tuuga laga helayaa, oo dad isdilay laga helayaa. Si kastoo ahaa, magaalada way wejiyo badan tahay. Wiilkaas anigu muuqaalkiisii markaan daawaday, xag markii loo eega daacadnimo tiro badan ayaa ka muuqatay. Waxyaalaha uu ka sheekeynayay iyo dhibaatada isla markaana uu sheegayay, tacadiga sidoo kaleeto wax muuqday oo la dareemi kara ayay ahayd. Si kastaba marka ahaataba, wiilkan meeshuu isagu garanayay, halkuu islamarkaana ka imaada asal ahaan, magaaladii islamarkaana ku dhashay, uu dabeecad fahmayo, dadkeeda uu garanayo, in loo celiyo ayaa aada u qurux badan. Sababtan waxa weeyaan, haddii arrinta haatan ay soo socoto noqoto baasboor baa laga qaatay iyo muuqaal baa laga dubay, arrinta way sii weynaan doontaa. Marba marka ka dambeysa meeshaan ku ogeyn meel kasii xun ayay arrintu tegeysaa. Si marka arrintaa u dhicin, shakhsi ahaanteyda waxaan taageersanaya fikradda islamarkaana Jabra u keenay, taas oo ah in wiilkaa la kaxeysto. Anigu ma dhahay qabiil wiil ha kaxeysto. Dee qabiil wiil ha kaxeysto xoogaa hadday noqoto, waad dareemi kartaan weji kale islamarkaana ay yeelanayso. Laakiin ninka asaga ah, dadku islamarkaana kasoo jeedo, reerkiisa, qoyskiisa waa inay kaxeystaan. Waxba ha arkina muuqaalada marka dambe laga soo duubayo. Waa inaa isweydiin kartaan wiilkaasi maxaa ka oosiinayo. Wiil yar oo da-daa ku jiro, cuqdadaa intaa lag yaa gelin karaa? Bal fiiriya, nin aan balwad lahayn, qaad cunin, sigeer, any kind of balwad aan isticmaaleynin, oo muuqaal laga soo duuba isagoo wax la siinayo, dulanka lagu sameeyey, xasnimada lagu sameeyey, oo ujeedada loo sameynaya ay tahay in wiilka magaca uu leeyahay ama bulshada Soomaaliyeed garashada islamarkaana ay garanayaan ayadoo loo yeelayo loona tubaraacayo. Waa garan kartaan baasha halkay gaarsiisan tahay. So next time maxaa xigi karaa? In muuqaal anshaxumaa laga duubo, in xumaan lagu sameeyaa dhici kartaa. So marka hadda arrintu dhowdahay, wiilka xool laguma sameyn, weli dhibaata kale looma geysanin, hadda ha la kaxaysto. Nairobi qof dhalinyaro ah ehelkiisa aan la nooleyn kuma noolaan karo hadduusan ahayn qof aada u adag. Waxaa kasoo bixi karaa xaaladda Nairobi qof aada u adag oo kelix baa kasoo bixi karaa, because waa magaalo weji badan leh. Ninka maanta qamiis ku wata a is leedahay ninkan waa nin micnaha run sheegayo, saadiqa aa leedahay, kaasaa ku khiyaanayo.
Qofka maanta walaalka dhiganaysa aa leedahay kaala ku tiirso, qofkaasa kaa hoos bixinayo. Waana wax sax u jirto. Bal haddii aad Nairobi soo martay oo aad tahay nin reer Nairobi ah ama ku noolaan jira Nairobi, bal xaaladda aan ka sheekeynayo ma tahay waxay jirta? Adigaa su-aashaa ku weydiinaya. Waxaan leeyahay marka ninkaas Soomaaliya hala garab istaago. Dadku inta badan waxay u malaynayaan dadka caanka ah baraha bulshada ama platformyada kala duwan ee social media isticmaalaan inay lacag haystaan bay u malaynayaa, laakiin sidaas waxba ma jiraan. Dadku weliba TikTok isticmaalo, dhaqaale TikToka lagama sameeyo. Marka u badato xayeysiin, imise qof oo u kala kacsanado xayeysiin inoo soo gudbinta aragta iyagoo micnaha oonaya. Dadka micnaha YouTuberska ah iyo dadka TikTokaasa ah way kala fiican yihiin. TikTokaska waxaa weeyaan xayeysiimo waxaas lacag ka qaataan, laakiin dadka YouTuberka ah lacag fiican bay shaqaystaan. Qofka isaga iyo dadaalkiisa ku xiran tahay. Qofki intuu balod isticmaalay isagu dee iska seexday waa meeshiisii. Soomaalida waxay ku mahdaa ninkii seexday siciisaa dibi dhalaa. Haddaa adiga aad u bareerin inaadan muuqaal soo gudbin YouTube aada kusoo gudbin ama xog aada kusoo gudbinin ama wax kastoo aada ka hadlin, waxaa weeyaan dee lacag fiican ma helaysa. Laakiin haddii aad usoo jeedo, haddii aad juhdi tira badan ku bixiso YouTube-ka, haddii YouTube-ka aad ka dhigato shaqo caadi haddaa ka dhigato, lacag fiican baa laga soo saaraa. Laakiin TikToka inaa intaa muuqaal duubto, hees soo duubto, aaninikisaa, wax faa'iido islamarkaana ay leedahay ama wax laga helay intaba ha yaraatee ma jirto. Hal waan idiin sheegayaa: muuqaalka TikTok aad gelisay ee halka milyan kuu daawata, haddii xaysiin ku saaran tahay, 2 shilin iyo 1 shilin baa lagaa siinaya. Saa marka 100,000 ama 30,000 hadday ku daawatay, meeqaa micnaha muuqaalkaas aad ka heli kartaa? Haddii 1 milyan aad ku heleyso wax $1 ka yar ama $2 ka yar. Soo baasha gaajada halka jirto waa dareemi karta. Si kastoo aataba dadku TikTokerka ama caanka waxba ma haystaan. Xitaa haddaa aragtaan qof dhibana ah oo TikToker ah oo la garanayo, qofkaas caawinaad u baahan la caawiyo. Hadda wiil baadiyo kaleeto le wuxuu yidhi gabar baan u shaqeynayay. Gabadhaas maxay qabataa? Su-aal aan isweydiino. Gabadhaas maqaaxid weyn ma lahan, maqaaxid yaroo gabagaabay bay cunto ku karsataa, cuntadaasay xayeysiisaa. Cuntadaa waxay ka heshay wiil baadiye micnaha mishaaraan u siinaysay. Wiil baadiye imise ku xiran? 2 milyan oo kun oo qof baa ku xiran, 2 milyan baa ku xiran, aan dhehe 2 milyan baa ku xiran. Soo dad aad u tiro badan baa ku xiran. So ninkii labada milyadaas ku xiran tahay baa maanta ooniyo maqaaxid ka shaqeynaya. So si kasta ahaataba, aad baa runtii wiilka wax ku dhaca uga xumaa. Intaasaan muuqaalkan saxab jeclaysan la wadaagay, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanaya, haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan ama muuqaalka aad soo booqateen, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumnaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin.
Wiil baadiyo TikTokiisa, akoonkiisa TikTokiisa nin baa haysto, ama rabo inaan magaciisa sheego. Nin dhalinyara ka mid ah magaalada ah haysto akoonkiisa, gurigiisa habeenkii laga soo duwayo muuqaalkane.